Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayay heshiiska maamul daadejinta ee waxbarashada ee dowladaha hoose ee degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, kaasi oo si rasmi ay ula wareegeen dhammaanba waxbarashada aasaasiga ah. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuuda, oo ka warramay waxyaabaha ay wareejinayaan maanta.
Agab iyo arday keliya ma wareejinayno, waxaanu kala wareejinaynaa miisaaniyaddii ugu jirtay miisaaniyadda qaranka oo ah 18,502,294,544. Intaasaa maanta uu maayarku la wareegaya, heshiiska la kala seexanayana muhiim u ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose, Iid Muuse Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana bogaadiyey tallaabada wasaaradda waxbarashadu ay qaaday, iyagoo meeradana kula dardaarma inay hawshaasi iska xil saaraan.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaana, markhaatiga iyo maragga halkan aan u joognaa in qeyb ka mida maamuladii iyo degmooyinkii in lagu wareejiyo waxyaabihii asaasiga ee waxbarashada ee markii horeba xaqa iyo xeerka uu u siiyey in maanta mid ka mida lagu wareejiyo. Runtii ka wasaaradda arrimo guud ahaana waanu ku faraxsannahay.
Wasaaradda caafimaad ahaan runtii diyaar ayaanu u nahay laftayadu inaanu wareejinno caafimaadka aasaasiga ah. Caafimaadku waxoogaa uu ka duwan yahay waxbarashada. Waa wasaarad runtii xaalad emergency inta badan ku jirta. Waa wasaarad more technical ah. Waa wasaarad runtii waxa la wareejinayaa ay very sensitive tahay. Sidaasoo ay tahay, dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo kuwo kaleba waxay nagala shaqaynayeen oo imikaba qayb ahaan ay maamulaan adeegyada aasaasiga caafimaadka.
Ugu faraxsannahay inay maanta markii ugu horreysay, iyadoo wiiga u furnayd, inay martigeliso kulankan aadka u qiimaha badan ee ah heshiiska lagu dhammaystirayo maamul daadejinta waxbarashada ee saddexdaa degmo, Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Maadaama xaruntu tahay xarun waxbarasho ama xarun tababar, waxaa muuqata inay very relevant ama xidhiir la leedahay munaasabaddan. Aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay nidaamka maamul daadejintu.
Tani waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay horumarka dalkeenu ku jiro. Waxay ka turjumaysaa dhismaha hay'adaha dawliga ah iyagoo ka soo bilaabmaya central, islamarkaa loo daadejinayo heer degmo. Nidaamkaasi waxaan uga mahadnaqaynaa runtii oo dadaalka faraha badan la geliyey madaxweyne ku-xigeenka.
Meeyarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha meeyarada dalka, meeyarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo meeyarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska championka ee maamul daadejinta, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu ku asturo xilkaasi ay qaadeen.
Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa way naga go-an tahay mas-uuliyadda inaan la wareegno. Waxaa naga go-an in ubadkaygu ay helaan waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Waxaa naga go-an inaan wax ka bedelo deegaanada ay wax ku baranayaan iyo iskuullada, oo marka horeba runtii dowladda hoose Hargeysa ay tacab badan gelisay, oo imika intii aanu joognay iyo dee intii naga horreysayba iskuullada dayactirkooda iyo wixii maaragtay kolba kusoo kordha annagaa qabanaynay. 12 bilyan ilaa 2 milyan iyo 300,000 oo dollar ayaanu u qoondaynay sanadkan oo keliyaad inaanu waxbarashada gelin oo naga go-an. Ilaahay iidankii sanadkan waxaa naga go-an inaanu wadooyinka iska soo gebagabayno, 80% ay naga dhamaadaan wadooyinku oo network roadkii magaalada Hargeysa isku xidhmo. 2024-kan waxaanu ballan qaadanaa in priority one social serviceska, caafimaadka iyo waxbarashadu inay noqdaan, oo miisaaniyaddan ugu talagalay ay saddex jeer laabanto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Horta maanta xilna laguma wareejinaye, xujaana lagu wareejinayaa. Xujo waana la xujaynayaa. Waxaana lagu xujaynayaa dugsiyada hoose dhexe halkii ay joogeen dhisma ahaan tiradoodu intay tahay, ardayda iyo tirada ardayda dhigataa tiradoodu intay tahay, iyo heerka aqooneed ee maanta ay joogaan. Waxa iyagu dadku doonayaan Iyo waxaan maanta aanu qaadaynaa waxaad u kala duwan. Anigu haddaan iminka 1,200,000 oo dollar baan ku bixiyaa waxbarashada, haddaan waddooyin u bedelo ama iskuulle u bedelo ama malcaamado u bedelo, waa waxay bulshada o dhan iga markhaati furayso. Waxaa la odhanaya intanoo wadduu soo kordhiyey, intanoo iskuul buu dhisay, intanoo xanaanuu dhisay. Waxaa laga yaabaa 1,200,000 inay ugu yaraan 100 MCH dhisto. Eeg, waa inta dadku waxay yaqaanaan wax la dhiso, laakiin tan qofkii baa la dhisayaa, bulshadii baa la dhisayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale aanu ballan qaadano halkaa ay noogu soo wareejiyeen inay ka sii sarrayso mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inuu inagu asturo. Waa guul weyn oo qaran ahaan runtii muxuu ahaa inoo soo korodhay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in wasaarad ahaan ay fuliyeen qodob dastuuri ah, islamarkaasina looga baahanya wasaaradaha kale dalka in ay ku daydaan.
Dastuurka qodobka 119aad waxaa ku qoran dowladaha hoosaha mas-uulka waxbarashada asaasiga, caafimaadka asaasiga, laydhka, biyaha, xoolaha. Dastuurka iyo sharciyada kaleba waa qoraal, haddaanay dadku fulinin wuxuu noqonayaa uun wax iska qoran. Saddexda maayar gacantiinay ku wareegtay saacaddaa laga bilaabo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan howlwadeenadii waxbarashadana aan halkan warkaa uga tabinaya, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha, cid kasta, in saddexdaa degmo dugsiyadoodii hoose dhexe, barbaarinta, waxbarashada dadban iyo hoyga akhristaba ay inagala wareegeen oo ay mas-uul ka yihiin oo aynu u daadejinay dowladaha hoose saddexdaa degmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ku ammaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba wasaaradda in ay tahay wasaaraddii u horreysay ku dhiirata in ay daadejiso nidaamka maamul daadejinta iyagoo fulinaya dastuurka qaranka.
Dastuurkanu dhigayo in adeega bulshada loo qabanayo lagu dhaadhiciyo dowladaha hoose kolba intay hanan karaan. Waxaa maamul daadejintan la bilaabay waqti hore. Dowladda go-aanka qabay qaaatay, waxay u qaaatay de xilka iyo waxaynu ku heshiinay dastuurka ayaa farayid markayna xukuumaddu ay fuliso. Wasaaradda waxbarashada marka horena ku horreysay, wasaaradda caafimaadka waa ku xigtay. Maantana waa siduuno weli wasaaradda waxbarashada ayaa liidgaranaysa. Wasiirka u horreeye ee ful maamul daadejin dhammaystiran ku wareejiya dowladda hoose, qof walba intuu qabtay iyo dariiqa uu maray taariikhda ayay iyo galaysaa. Waan soo dhaweynayaa hawshaasi, waana baarigayaa. Ilaah iyagana xilkaa ku asturo.